Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin. War deg deg oo dhiilo leh, shirqool loo dhigay in lagu dilo Abdicasiis Lafta Gareen ayaan meeshaan idinkugu soo gudbinaynaa. Xogtan waa xog sirdoon oo khatar ah, sida wax loo abaabulay ayaan halkaan idinkula wadaagi doonaa haddii Allaha awoodda leh uu ka raalli noqdo daqiiqadaha kooban oo aan hawada ku saaxiibka nahay. Kusoo dhowaada warbaahinta Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sara sabaynaya Geeska Afrika. Cabdicasiis Lafta Gareen saacadihii ugu dambeeyey waxaa loo dejiyey shirqool la rabo in lagu khaarajiyo. Shirqoolka waxaa abaabulkeeda iska leh wasiirka arrimaha gudaha dowladda federaalka Soomaaliyeed Axmed Macalin Fiqi. Waxa aan sheegayana Lafta Gareen wuu igu beenin karaa ama uu igu rumayn karaa nafsadiisii. Waxyaabaha lagala soo xiriiray oo lagala hadlay halkaan aan ka sheegi doonaa. Fiqi ayaa wuxuu u tegay Abshir Bukhaari saakay, isla markaasna wuxuu ka soo qaatay gaari bullet proof oo madow oo Abshir Bukhaari uu leeyahay. Isii buu yidhi, maxaad ka rabtaa markii la yidhina wuxuu yidhi garoonkaan ku tegayaa, niikada magaalada Baydhabo ka socota 19-ka ayaanu ka qayb galaynaa, howlo kalena ma arkayse waan ka soo fulinaynaa meesha. Howlaha kale ee la fulinaayo waxay noqotay in Lafta Gareen la dilo. Shirqoolka waxaa isla og nin la yidhaahdo Wasiir Fiqi, nin la yidhaahdo Mahad Maxamed Salaad, nin la yidhaahdo Cabdiraxmaan Odowaa oo isagu xildhibaan ah hadda, teeramkii hore dowladda Xasan Sheekh Maxamuud wasiirka ahaa, wasiirka arrimaha gudaha. Sidoo kale waxaa la og nin la yidhaahdo ma arkayse Abshir Bukhaariga nafsadiisii iyo wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya maanta aan leenahay oo isaguna la yidhahdo Cabdiqaadir Nuur Jaamac oo u dhashay Digil Mirifle. Ninka la yidhaahdo Fiqi wuxuu la hadlay Abdicasiis Lafta Gareen, wuxuu ku yidhi waxaan doonayaa 90 askari oo dharcad ah oo nabad sugidda ka tirsan inaan Baydhabo keensado, aan soo horumarsado si ma arkayse xafladda aan uga soo qaybgeli karo. Lafta Gareen waa telefoon, wuxuu ku yidhi 90 askari oo dhar cad ah maxaad ka rabtaa, meeshan ammaankeedu waa uu sugan yahay. Maya, anaa u baahan, macnihi maadaama wasiirkii arrimaha gudaha aan ahay, meeshana saxmad ay tahay amnigeenna. Lafta Gareen wuxuu ku celiyey 90-kaasi askari ee dharcadka sirdoonka federaalka Soomaaliyeed ka tirsan oo Baydhabo aad u soo dirsanaysid aad ogolaanshahan nooga baahan tahay, 90-kaasi askari hay-adda sirdoonka taliyaheeda ma og yahay, warqad ma ka wadataa? In this point Lafta Gareen wuu qaldan yahay markaad meeshaas ka fiirisid. Wuxuu ku yidhi haa, wuu og yahay, ogolaansho waan ka haystaa, warqadda ogolaanshaha aad ka haysatid iisoo dir buu yidhi. WhatsApp uguma dirin, wuxuu ugu diray Gmail. Abdicasiis Lafta Gareen warqaddiiuu fiiriyey, ogolaanshihii Mahad Salaad taliyaha NISA, ma arkayse macnihii 90-ka askari inay Baydhabo aadaan Fiqi loo ogolaaday, waa uu ogolaaday. Lafta Gareen ciidamadii soo deguu yidhi, adiga saacado ka hor ayay ka degeen magaalada Baydhabo 90 askari oo Al-Shabaab ahaa oo NISA lagu daray oo Mahad Salaad uu isagu qortay. Mahad Salaad oo aan ognahay inuu Shabaab u shaqeeyo, isla markaana macnihii statekan duulaan ay ku wada yihiin. Haddaba Fiqi eeraboorka isagoo galay ayaan ogaa intaan lifeka soo gelin ka hor, isaga iyo xildhibaan Saadaad Maxamed Nuur Caliyow ama wasiiru dowlaha arrimaha gudaha magaalada Baydhabo ayay ku wada wajahan yihiin. Ma hawaday ku jiraan, ma ka degeen? Lifeka intaanan soo gelin eeraboorka ay soo galeen. Saadaad iyo Fiqi safarka ayaa kulmiyey, laakiin Saadaad qorshaha shirqoolka waxba kama oga. Afar nin oo isku reer ah oo Habar Gidir ah waa Fiqi, Abshir Bukhaari, Cabdiraxmaan Odowaa iyo Mahad Salaad. Shirqoolka afartaasaa isla og in la khaarajiyo Abdicasiis Lafta Gareen iyo nin Digil iyo Mirifle ah, wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya oo hadda inoo jooga. Saadaad iyo Fiqi waxaa kulmiyey safarka dayuuradda, bacdama ninkan wasiirka arrimaha gudaha uu yahay, Saadaadna Wasiiru dowlaha arrimaha gudaha uu yahay, booskii Ilyaas lagu bedelay. Baydhabay ku wajahan yihiin. Kolley Baydhabo inay joogaanna idinkaa og, haddaysan jooginna hadda kadib inay ka degi doonaan, ma arkayse, indhaha ayaan ku wada haynaynaa. Baydhabo waa in la fiiriyaa. Haddaba qaabkeebaa loo dhigay? Ma qarax baa lagu dilayaa Lafta Gareen? Ma xabad baskoolad baa lagu dilayaa? Ma AK-47? Ma arkayse Grinof? Maxaa lagu dilayaa Lafta Gareen? Sida qorshaha loo dhigay waxaa laga yaabaa inuu fashilmo, qof walbana wakhtigiisuu geeriyoonaya, laakiin taxadarku waa muhiim. Ma arkayse, waxaa lagu dili rabaa cirbad ama dawo Soomaaliya hadda aan laga helin oo isaga keliya si qaasa loogu dalbaday. Dawadaas ama macnihi dawadaas ama suntaasi, sunaan dhihi karaa, dawo ma ahane, suntaasoo laga soo iibiyey waddanka Maraykanka si private ah. Suntaasi waxaa Maraykanka ka soo iibiyey ninka la yidhaahdo Abshir Bukhaari. Hadda ka hor mar meelahaasi inuu u safray aan u malaynayo, ma Xasan Sheikh uu la socday, ma garanayo. Suntaasi Abshir Bukhaari baa Maraykan ka soo iibiyey, waa la soo qaaday. Ma arkayse, macnihi Mahad Salaad baa loo dhiibay, Mahad Salaad baa haayey. Cirbadaasi ayaa la rabaa Lafta Gareen in, ma arkayse, dilkiisi loo isticmaalo. Qorshaha waxay u dejiyeen haddii Lafta Gareen oo magaalada Baydhabo jooga xabad caadiya aan ku dhufanno, sidii Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo kale, madaxweynihii dalka Soomaaliya 1969-kii 15-kii Oktoobar Laasacaanood lagu dilay oo kale, hadday dhacdo xilligan la joogo dagaal sokeeyaa dhacaya, annagana ma fiigayno. Haddii bartaasi Lafta Gareen Baydhabo isagoo jooga lagu toogto, waxaan ciidan oo jooga oo ku hareeraysan annagana wayna baabi'inayaan. Hal naga soo fiigi maayo xafladdaasi, hal xabo naga soo fiigi, dhammaanteena wuuna dhammaynaya, maca ra-iisul wasaaraha, maca madaxweynaha Raxweyn, wayna baabi'inaysaa. Ma shaqaynaysay dhaheen. Fashil weyn baa ku imaan karaa in xafladda oo la joogo ama magaalada Baydhabo askari inta xabadda way ka fakata la yidhaahdo sidaa lagu toogto. That doesn't function. Laakiin waxay dhaheen si annagana eed aanay noo raacin, ninkaana aan isaga reebno, waxaa weeye Lafta Gareen waa in macnihii lagu buufiyaa bahashaan marka saxmaddu ay jirto. Suntan waa buufis, marka isaga keliya si qaasa loogu dalbaday dalka Maraykanka. Suntan buufiska ah, ma arkayse, marka qofka lagu buufiyo hore kama dhimanayo, qofka wuu dawaqayaa, si tartiib tartiib ah ayay jirkiisu u gaaraysaa, maalin iyo labana kuma dhimanayo. Sida macnihii sunta ku dhigan wuxuu ku dhiman doonaa marka ugu dambaysa, adiga mudday qaadanaysa. Waa sun jirka lakab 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 u baabi'inaysa, lakab lakab u baabi'inaysa. Marka sidaa qofka loogu buufiyana wax yar qof, ma arkayse, macnihii xashiish lagu afuufay oo kale ayay ka dhigtaa, qof iyo miisaankiisii, qof iyo da'diisii. Had walba macnihii da'dana way ku xidhan tahay, culayska qofkana way ku xidhan tahay. Ma neef buu qabaa, ma neef ma qabo, ma arkayse qofka ma cayilan yahay, cuduradaba u jilicsan yahay, ma caataysan yahay, jirkiisa ma dhisay, taana way ku xidhan tahay. Dhakhaatiirta ayaa nooga aqoon badan, laakiin dawadan waa dawo aan online waddanka Soomaaliya looguna talagalay qofka mas-uulka ah, macnihii dilkiisii marka la rabo inaan hore laga ogaanin, aayar lagu buufiyo, bilooyin kadib qofka tartiib tartiib jirkiisa u dhimanaya, sida Ato Meles Zenawi, ra-iisul wasaarihii hore ee dalka ee federaalka Etoobiya lagu sameeyey oo kale, qayirma marka ugu dambaysana sidaa ku geeriyooda. Marka Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, waxaan rabaa inaan sheego dawadaasaa loola yimaaday, shirqoolkaasi ayaana loo soo agaasimay. Habar Gidir baana ka dambaysa. Habar Gidirna waa lagu yaqaanaa shirqoollada. Iyagu waxaa weeye qof duulkay toos ku aadi waayaan way u seexseexdaan, way u subaxsalaaxaan, walaalay ka dhigtaan, danta ugu dambaysa ilaa ay ka gaaraan qofka ay ka takhalusaan. Shirqoolladuna wax hadda bilowday ma ahan, taariikhda waa sooyaalka qabiilaadka Soomaalida. Shirqoolladu waa macnihii way ku kala caan yihiin, waa la garanayaa. Dhacdadii hadda ugu dambeysay, taliyihii hore ee ciidamada NISA Fahad Yaasiin, sida uu noo sheegayba, Ikraan Tahliil Faarax cidda dishay waxaa noo sheegay Fahad Yaasiin oo yidhi Mahad Salaad iyo Maxamed Xuseen Rooble oo ra-iisul wasaaraha ah iyo Abshir Bukhaari oo ra-iisul wasiir ku-xigeenka warfaafinta ah iyo Mahad Karate oo amiir Al-Shabaab ah, afartaba Habar Gidira ayaa dilay ayuu yidhi Fahad Yaasiin. Caddaynna waan haynaa, maqlayo muuqaal. Marka shirqoolada waa khatar, walaalayaal. Intaasaan usoo galnay, wax ka dheeriya uma aynan soo gelin. Annagu mar walba sheegisaan leenahay, Xogtan waa xog khatar ah. Haddaba dadka reer Baydhabo waxaan weydiinayaa, shacabka kolley in badan ma ogaan karaan, laakiin dadka madaxtooyada Baydhabo jooga, Baydhabo hadda waa saxmad, waa la isugu tegey. Macnihii dad Baydhabo jacayl u qabaa meeshaasi ma wada tegin ogaalkaygii. Waxaan rabaa inaan weydiiyo 90 askari oo ma arkayse nabad sugidda oo dharcadka ah saakay ma ka soo degeen magaalada Baydhabo mise kama soo degin? Haddaba Lafta Gareen waxaan weydiinaynaa, madaxweyne Mahad Salaad inuu Baydhabo ka soo dego waa diiday, miinkaad istaagtay, laakiin Fiqiyaa soo dhaweynaysaa. Waxaa soo dhaweynaysaa 90 sirdoonkiisa oo Al-Shabaab ah uu soo dirsaday. Waxaa soo dhaweynaysaa Mahad Salaad ninka kursigiisa lagu bedelay Ilyaas, Baydhabuu joogaa. Ilyaaskeeni Digil Mirifle maahan, kii kale ee cayrka ahaa. Mahad Salaad kii lagu bedelay kursiga xildhibaannimada. Waxaa Baydhabo jooga Faarax Cabduqaadir oo ma arkayse nimankii ugu waaweynaa Damuljadiid, shirqoollada ugu badan iyo qaraxyada dadka baraayay burburkan, waa soo dhaweysay. Waxaa Baydhabo ma arkaysa ku soo socda Xasan Sheekh Maxamuud ama Xamse Cabdi Barre midkood. Weliba Xasan Sheekh Maxamuud baa raba meesha inuu yimaado. Marka yacni Mahad Salaad maxaad ugu diidaysaa magaalada Baydhabo haddii Fiqi uu imaanayo? Maxaad ugu diidaysaa ma arkaysa Mahad Salaad haddii Ilyaas uu joogo? Maxaad ugu diidaysaa macnihii Fiqi ma arkaysa macnihii Fiqi hadduu imaanayo Mahad Salaad maxaa ugu diidaysaa haddii ma arkaysa macnihii kooleystayaashii Muqdisho lasoo ururiyey? Magaalada Baydhabo waxaa lagu soo dhaaniyey maantay oo macnihii laga soo buuxiyey dhammaan wixii calaqa cabbi jiray ee macnihii ciyaal weerada ahaa magaalada Muqdisho, dadka furanayay moobeelada inta macnihii suudhadh loo soo geliyey ayaa magaalada Baydhabo la geeyey maanta. Maxaa loogu talagalay? Maxaa loo geeyey? Waa akhasu naas, kuwii ugu aqasanaa bani aadan ya oo ciyaal weeradii Xamar waa taqaanaan, oo qofka masaajid ka soo baxa macnihii midida gelinayay, oo ma arkaysa macnihii qof salaad soo tukaday, gabar muslimad oo socota intay qabtaan isfuula dhahaya, gabdhaha safka ka fuulaya, bateriga dabada ka gelinaya, kuwaasaa magaalada Baydhabo macnihii diyaarada lagu raray laga dejiyey. Maxay qabanayaan? Inaan ogaado waay. Xataa fanaaniin ma ahan, fanaaniin hadday yihiin af la gartay waay. Fanaaniin macnihii anugu waxba kama sheegaayo, qof macnihii fanaan oo suugaan Soomaaliyeed wada kaasi xataa la geray, laakiin dad aan xilalna haynin, dowlad federaalna aan ahayn, dowlad statena aan ahayn, oo ma arkaysa macnihii kooleystayaashii macnihii kuwii calaqa Xamarweyne iyo ku cabaayey iyo meelahaasi oo ciyaal weerada Fiqi ay u adeegsanayeen, oo ma arkaysa Farmaajo markuu jiray amniga khalkhalka lagu gelinayay hooyooyinka iyo gabdhaha Soomaaliyeed iyo wiilasha ka dhaqaaqi waayey aabbayaasha, kuwaasaa magaalada Baydhabo diyaarada inta la qaaday Damuljadiid ay rareen. Maxay abuuri rabaan? Inaan isweydiino wa. Marka ani kolley waxaasoo dhan wax gaara igama quseeyo. Muhiimadda aan usoo galay waxaa weeye hadda anoo weliba hawl ku jira in xogtan khatarta ah aan idinla wadaago. Waxaana laga yaabaa Lafta Gareen nafsadiisii inay gaadho. Lafta Gareenow, Fiqi inuu kula soo hadlay maantay uu kugu yidhi 90 askari oo dhar cadaan rabaa inaan iska soo hormariyo, telefoon uu kuu soo diray ma jirtaa mise ma jirto? Haddii ay jirto waxa aan kuu sheegaya qaado, haddaysan jirinna waxa aan kuu sheegaya waa been. Adiguna ma dhahday ma arkayse taliyaha NISA ma kula og yahay, ogolaansho ma kusoo siiyey? Haa, warqadda Gmail ma kugu soo diray? Hadday intaasi jirto Lafta Gareenoo waxbaan kuu sheegnay, dad wax og baynu nahay annagu, waan ku dhex jirnaa xarumaha, xaruntaadaan ku dhex jirnaa, Villa Soomaliyan ku dhex jirnaa, waan dhex joognaa meel walba. Marka waxaan rabaa inaan macnihi kusoo gabagabeeyo, hadhowdii maxaana loogu sheegi waayey hana dhihina. Lafta Gareenow, shirqoolkii lagugu dili lahaa irbad Soomaaliya aan online oo sun ah, Maraykanka dalab gaar ah Habargidir ee kaaga dalbatay ayaa Fiqi uu soo wadaa. Haddayna is soo macsalaameeyeen isaga iyo ninka la yidhaahdo Abshir Bukhaari, sidaasayna ku ballameen. Afartaasaa is og iyo ninka beryahan Imaaraadka ku geynaya. Allahuma ballaqtu. Muuqaalkan muuqaalka xiga kor dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarku waa uu dheeryahay, xamuulkana iska yara, kaabada la fuuli doonaa mid adag weeyaan.
Waa xilligii la kala bixi lahaa. Laakiin Madaxweyne Lafta Gareen, haddii hadalkeenna aad dhibsanaysid, dhib aad u qaadatayna, naga raalli ahaw, because waxaan u sheegaynaa nin Digil Mirifle oo waxaa tahay hogaamiye ah, ummaddan hogaamiya. Adiga haddii khatar lagu geliyana ummaddan macnihii khatar bay gelaysaa. Sidaasaana warkan khatarta ah, dhiilada leh oo macnihii malaayiin dollar aan la siisan. Naftaada iyo malaayiin dollar midkee weyn? Naftaadaa weyn. Lacagta waa la samayn karaa. Intaas saasaan u digaynaa. Marka haddii aad dhibsi u aragtay ama inaan isku kiindiraynana, excuse, laakiin dadkan dad lasoo dhawaysta ma ahan. Macnihii nabadda intay wax kaaga dhimaan, colaad wax kaagama dhibaan. Habargidir, haddaan kuu sheegayaa, inta nabad ay wax kaaga dhibaan, nabadda haddii aad la heshiis la tahay, way ku jir necab yihiin, sun bay ku siinayaan, sixir bay ku siinayaan, macnihii way ku shirqoolayaan, way ku lugoynayaan. Dhibaatada oo dhan marka aad la heshiisid waay. Laakiin dan waxay kugu jirtaa qori iyo xaarle waa la kala fogeeya, inaad ka fogaatid taasaa adigan dan kuugu jirtaa, kuu roon. Kolley annaga digniin waa dhiibnay, wejigeennana waa gubnay, xaqiiqaan kuu sheegaynaa. Walaal ayaa qadka ku jira, ma arkayse, Nadiifa Qaranaaba joogtaba. Nadiif, soo dhowow, maxaa ku dari lahayd?
Aadana waa ku salaam walaal, aad iyo aad baan ku salaamay idin daawanaysa. Niyo horta ani su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo. Niyo horta Baydhabo maxay kaga duwan tahay meelaha kaleeto oo muhiim aanaan ogeyn oo horta aad haysid idinku oo dowladdan muhiim u ah? Su-aasha waa rabaa inaad ka jawaabto. Midda labaad, ninka Lafta Gareen la dhaho, waxaad u malaysaa, anigu waxaa maqli jiray miidaama dhega male haddii malag dhawaaqayo. Ninka waxaan u malaynayaa malaha gacanta Damajadiid buu ku socdaaba, because mar kasta waxaad maqlaysaa way yimaadeen, way ordeen, way soo galeen. Hadda anigu maba garanayo waxa intaasoo dad oo aad sheegayso ay arrimahaasna waa arrimaha dee assassina la dhahayo, way jiraan adduunka dadka oo khatartahayo aan la rabin in maaragtay haddii wax lagu sameeyo lagu ceeboobaya lagu sameeya. Marka Lafta Gareen, annaguna hadalkaas aad sheegtay waxaan leenahay niyow sirdoonna waad leedahay, waxna waa laguu sheegaya oo dadkii kale oo iyaguna dee sirdoonnada waxbay kuusoo sheegayaan. Inaad naftaada ilaaliso baa ka muhiimsan malaayiin lacaga. Waxaa ka muhiimsan dad aad qanciso naftaada. Dad baad mas-uul ka tahay, dad baad madaxweyne u tahay, waad og tahay dowladdan. Marka naftaadana ilaasho, dadkan aad Baydhabo waxa ay ku haystaan oo muhiim ka dhigay inay maalin walba culayska intaa la ugu jiro oo heerkaas loo marayo in naftiisa lagu dilana, dee waan rabnaa haddaa reer Baydhabo tiini inaad dadka la wadaagtaan, because ani waxaan arkaa wigta ugu weyn inay madaxdiina tahay. Madaxdiina ayaa wigta ugu weynaa aadanu, because qofka mas-uulkaahi markuu isagu aanu isu arkin inuuyan mas-uul ahayn ee uu arko in mas-uul laga yahay, waxa weye dhibkeeday leedahay. Waxaad moodaa in ay u arkaan madaxdiinu in iyaga mas-uul laga yahay oo dadka mas-uulka ka ah inta badan qancinayaan ay naftooda iyo dadkii ay maamulayeenna aanay qancinayn. Marka waa dhibinteeda la eg, laakiin waxaan leeyahay Ilaahay ha badbaadiya. Hadda salaatuleyl baan dukanayay salaada ka hor. Waxaan leeyahay waa u ducaynaynaa, waxaan leenahay Ilaahay qofkii ummad dhibkeed wada ama dalka meesha uu isleeyahay wuu ka badbaadaya u socda inuu Alla ka qabto. Hadda annaga waktigii waxay noo tahay
Laakiin annaga haddaan nahay bahda warbaahinta, waxba uma qarin soomaan. Wax walba oo xogo ah aan helno banaankaan usoo dhigaynaa, waan u sheegaynaa, soomaan? Ma eed baan leenahay?
Wallaahi inta badan baan waxaan u malaynayaaba ninka keliya oo maaragtay ayba ku shaqeeyaan ama inta badan wax badan u kashifay inaaba tahay, waxna umaadan qarinin sirahan oo kaleetona dee malaayiin baaba lagu qaataa, waana arrimo khatara. Marka waxaan leeyahay ninkaas dadkan hadda kugu soo ururay waxyaabo badan oo kalaa ku jiri kara, laakiin anigu waxaan la hadlayaa reer Baydhabo. Waxaan leeyahay maanta oo kaleeto waxaad u baahan tihiin idinka dhan inaad sirdoon noqotaan. Idinkuba waa leedihin kuwaas oo kaleetaaye, intaad suudad u gadaan oo dhar fiican u xirtaan oo u qubaysaan, ku dara kuwaa ku dhex dara magaaladiinana ilaa ay qoladaasu ka baxaysa. Haddii madaxdiina wig noqotay oo madaxdiina ay maaragtay dad aan isku kalsoonayn ay yihiin, bal idinku naftiinana ilaaliya, deegaankiina ilaaliya, sababta waxa xoogga intaa le loo saarayo.
Nadiifa, su'aal haddaan ku weydiino, Qoorqoor waa nin Habar Gidir ah, Dadka Qoorqoor inay dilaan damcay, shirqoolladii loo wada jeeday, Lafta Gareen oo deegaankiisi duulaan lagu yahay, hadday jaanis ku helaan inay dhaafayaan ma kula tahay?
In adeer, maya, maya, ma dhaafayaan. Laakiin inuu hadda taa ogaado, waxaa la yidhi qofkaad kabahaaga u dhiibanayso kabihiisaa la fiiriyaa, may ah mise kabahaaga ka tolanayso kabihiisaa la fiiriyaa. Qofka iska daa Qoorqoore, dalkii dhammaa baa maanta waxa weeye aan la hadli karin intaa la isku shirqoolaya. Madaxtooyadii baad aragtaa waxa ka socda, dowladdii baad aragtaa siday u shaqaynayso, isaguna xubin buu ka yahay oo waaba ninka wax badanoo xataa innaga ay naga fikra buu haya. Marka inuu sidaas wig usii noqdo oo sidaa isiga maalin walba maaragtay khatar loo gelin karo ama loo maamulan karo, waa midda aan rabo inaan kuu leeyahay. Walaal, maxaa agtiina ka jira? Maxaa idinka maxaa socda?
Waay.
Because waa inaad wax ka barato wixii kusoo mara ama waxa dhacaya.
Waay, laakiin dadkan hadda ma arkaysa Fiqi iyo Mahad Salaad iyo waxaan ognahay Mahad Salaad hadda kahor inuu yiri Raxweyn oo dhan waa argagixiso, yacni waa dadka Shabeellada Hoose daraad Baraawe la isku dagaalayay annagaa iskale lahaa. Marka dadkan wanaag inay Baydhabo u tagaayaan may kula tahay in dadka deegaanadan webiyada ama mayga inay hormaraan raba may kula tahay? Wanaag may iyagu Baydhabo macnihii ugu socdaan bay kula tahay sidoodaba?
In adeer, wanaag layni kuma socdo, wanaag layni kuma. Soomaaliya waxaan iyaga inta waxa ay rabaan qof kasta oo ay ka dhex arkaan inuu wax yar kasoo horjeedo, wanaag ulama socdaan, wanaagna ulama socdaane. Waxa weeye waxaad aragteen baa media inii marayo, waxaad aragteen ba iyaga nafkooda kuwa maanta aad soo dhawaynaysaan ay ku hadlaayeen. Nimankii marka heerkaas qarsan waayey oo wararkooda duban yihin, waxaan waa recording ay duban yihiin, inay maanta haddana
Isla kuwii dhahaya soomaan kursi dhiigluu ku fadhiyaa Lafta Gareen, Raxweyn waa argagixiso, isla iyagii soomaan.
yes kuwii nafkoodii waayo, waxooda waa duuban yahay. Intii ay xilka qabteen xataa waxay isku dayeen oo dhan baa duuban. Inaa haddana isla kuwii maantay shaati kale inii gashadaan, idinkuna aad aqbashaan, dee taas waa midda aan ka leeyahay wig baa tihiin. Madaxdiinaana u malaysa in iyaga dad maamula ay dad maamulaan oo iyagu aanay wax maamulin. Waa la maamulaa qofkuna mar hadduu dadkiisa dhegaysan waayo ama isagu awooddiisa iyo kalsoonidiisa iyo waxa uu haayo uu wax ku maamuli waayo, waxa weye dhibkeeday leedahay. Aniga hadda Maraykanaan joogaa, 50 state waaye. Stateka iyaga ninka madaxda ka ah qof kale intuu u yimaado wax uuyan isagu rabin kama samayn karo, kama samayn karo, mana marin karo. Marigii George Floyd wixii ka dhacayay meeshan gobollada kaleeto isaga waxa uu rabaa la soconayo, lama dhihi karin waxaa samee ilaa markii dambeeto lagu guulaystay. Marka walaal, waxa weeye wig baa ka muuqata Lafta Gareen, waana meesha aan kaa leeyahay miidaama dhaga male haddii ma laga dhawaaqay ninkan waxbaa ka siiya.
Aad
Laakiin idinka shacabka iyo sirdoonka waxaan leeyahay sumcadiina iyo karaamadiina ku jirta, iska ilaaliya. Isagana waa in dadka usoo gelaya oo dhan maryaha a ka dhigtaan, kabahooda furtaan. Nimankaanu waxa weeye waa killers waay, waxa weeye waa niman dal iyo dadba raba inay cunaan, waa niman ogaaday meesha dadka daciifka ama dadka la maamulan kara ama dadka la maamuli kara ay joogaan. Waana idinka runta markii laynii sheego waxbaa idinka qaldan, waxbaa idinka gobollada keligiin ma tihidin, boqolaal baa idinku wareegsan. I don't know, ma garanayo waxa awoodda intaa la eg laynii duldhigayana. Waxa weeye waxaa la ogyahay inaad meel muhiima joogtaan, waxaa la ogyahay inaad dad nabadda jecel tihiin, waxaa la ogyahay inaad wax fahmaysaan. Hadda in marka layn meeshiin laydinku celiyaa la rabaa nimayo. Marka sidanu si inay anfac Soomaalina si anfacaysa maaha.
aad
Ishaa laydinku hayaa, rajaa laydinka qabaa, laakiin rajadii idinkaa burburinaysaan, idinka nafkiina burburinaysaan. Qof kaleeto waxba ha eedinina, idinkaa soo dhawaysanaysaan, idinkaa cadowgiini shalay aad halkaa taagnaa ee warka cadini siinay haddana dhahaysaan okay waa markaan waa walaalkay. Marka intaa taa leedihiin idinku qaladkiina qaata oo Lafta Gareen dib ha isu fiiriyo. Lafta Gareen oo dib isu fiiri baan leeyahay. Naftaadana ilaashani oo dadka aad qancinayso naftaada ka muhiimsani iyo dadka.
aad aad iyo aad bay u mahadsan tahay gabadhaasi. Waa ma arkaysa Nadiifa Qaran, stuudiyaha SMC bay noogu warramaysay. Walaal kaleana soo wacay. Xaaladda waa shirqool. Annagu macnihi wakhtiyadan oo kale normal ma soo galno, laakiin waxaan usoo galnaa marka inta badan war deg dega uu jiro, xaalad khatara markay taagan tahay. Hadda waxaa taagan marka shirqoolkii lagu dili lahaa Lafta Gareen oo ma arkaysa lasoo amaamuday. Life baad ku jirtaa, ma hadli lahayd walaalkay? Wax maa ku dari lahayd? Haye, wax ku dar haddaa waxa ku daraysid, aan ku dhegaysano.
Macallin, horta dhammaan inta ku fiirsanaysa taageerayaashaada kulli waa salaamaan kow dhe.
Salaamullaahi, haye, ko.
Teeda kale ninkan Cabdicasiis Lafta Garan leeyahay wuu jilcan yahay, ma fahmino? Teeda kale Qoorqoor iyo maaragta markii oo shirqoolka xagga lagu dhigaya waxaasoo dhan waa ujeeday. Teeda kale nin oo dadkan ku yaqaanaan eelaay Habagidi dad ma unaxayso. Teeda kale may tagaan Puntland, Boosaaso iyo Garow may tagaan. Ilaah kuma darnaaday hal mar si oo dadkan dowladdan damuujadiid ay u qabsatay oo ka Boosaaso Fiqi iyo jini ay tagayaan, ma aragtay? Marka dadkan mar walba soo dhaweeyay maa Xasan Sheekh Maxamuud 7 jeer oo u tagay ka badan. Marka dadkan shirqoole u soo degeen ninkan Cabdicasiis Lafta Gareen la leeyahay iyo maamulkiis way jilicsan yihiin. Dadkan haddii mar ay ku qabtaan ma kunaxayaan. Marka ninkan oo Cabdicasiis la leeyahay si gaar inaa ula hadashid ha ka xishoonine, wuxuu ka kala kulmays kala kulanay ninkan iska soo fardhidhe, ma fahanti? Waxaad kas yar oo asi u hadlay oo markii intaa fureenaa la dhahay jaa cirbad iyo jinaa loo dalabtay. Marka waxaan leenahay niyow ninkaas oo Cabdicasiis Lafta Garan leeyahay la hadal iyo maamulkiisa ninkii kugu dhow niyow galgalkaa waa badan yahay. Dadka waxaa u soo bandhigaysidna maaragtay kulli waa ku faraxsan yihiin, waa ku taageersan yihiin. Bil ku jecelna bakool wax makaa qaadaysa. Ninkaas la hadal, Cabdicasiis waa jilcan yahay. Dadka inuu fursad sii maba ahbo. Dad oo gobolka Shabeellada Hoose daraad Baraaba iyo marka kuu sheeganayay iyo degada oo xoog kuu qaadanayay inaa adi hadda abeedho ku soo dhawaystid maa suuq wax walbaa ka surto. Dadkan haddii rabaan waa iska akhrixinayaan. Sirdoonkii maasalaad aa u diri jirtay anta kareeb haddana waa kana wiil waa joogaan. Marka waxaan ku leeyahay niyow hal mar dhibkaa waa ahaato codsi anaga taa anaka dig oo gobolka Shabeellada Hoose aan ku noolnahay waa dhibaataysannahay. Marka waxa waaye dhibaatada ugu weyn ee dadkaan ugu hayaan haddii isbaarooyinka iika ay haysteen haddaa oo lagasta culeyska laga qaadi lahay unug waa noolaaleen. Laakiin wixii lacagtii inta Afgoy Shabeellada Hoose isbaarooyinka laga qaado aa lagu dhisaa goboladaas kale. Marka aqli ma ahan ninkan waa jilicin yahay, waa aad uu jilicin yahay, waa zaa'id waa jilicin yahay. Marka jiljileecaasay inaga arkeen iyo nabadda kasta aad jeceshihiin. Marka Nadiif Qaran inay wax idinka khaldan yihiin isla wadaad hadda oo isla hadlayseen runtaad waa jilcanti, waa jilcan yahay ninkaan, zaa'id uu jilcan yahay. Kir inuu iska dhaho waa mar walba Xasan Sheekha bay dhab ka degi ee hebelaa socdo, hebelka saanaa wax socdo, ee hebelaa war waxaas dadkan dowladnimo ma qoraan. Waxaa Farmaajo lagu dhigayo kadib haddii Lafta Gareen inta oo ka baxo waa idin dhammaatay. Lafta Gareen hadduu dhinto waa idin dhammaatay. Kisyar oo hadda uu hadlay oo dhahay markii intaa degadeeda khudaara laga iibgeynaa ilaa dhulkan laamiyaan isku furneynaa degadan kale baraaban ganacsooyinka kale ku dhignayna kistaa sir oo hadduu dhahay aa loo diidan yahay.
Waayo adiga reer Shabeellada Hoosaa tahay, Shabeellada Hoosena waaye aragnimo fara badan bay u leedahay.
Iyagan hadda waxay ka abaabusteen.
Dadkan hadda dowladda hogaaminaya Habargidir ay kow ka tahay, ma kula tahay in ma arkayse wanaag ay u wadaan gobolladan hadda xaruntoodu tahay kumeel gaarka Baydhabo, maamulkan ka dhisan in ay caano u shubayaan? May kula tahay wanaag ay u geynayaan sideedaba?
Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah. Dadkan dad oo maamulkan u wada ama gobolkan Shabeellada Hoose asxaan u wada ma aha. Fulqii roobkii da'a fulqeeda ilaa hadda dhex yaalo canshuurkan iyaga ka aruuriyo. Dadkan Xamar hadda oo dadkan Banaadiriga oo gaar ahaan dadka oo beeshanaad lagu tiriyo dadka haddaba ilma kafareenooyin dadkaas ma gobolka Shabeellada Hoose aad gobolkaaga ama ugu filinay inay oo maaragtay oo wax ku qabtaan. Anaa kuu soo duwaaya inaa ila shaqaysaa diidantaa maan sirdoon oo weynaa ahaa. Marka adigana wax badanaa kuu soo diray fiidiyoosha ma dhegeysanaysid. Dadkan waxay gobolka Shabeellada Hoose u yaalay isbaarsi u qaataan waa yaabay waxay u qabtaan wax halka arka carataa ma kuu quura inay ku dhigaan. Macallin, maxaa kaa khaldan?
Aad iyo aad.
Dadkan wax qabash diyaar, wax qabash dadkan diyaar umaha. Cabdicasiis Lafta Garan dadkan kira iska soo dhaho. Teeda kale inuu soo baxaa shicibka Baydhabo dhinaca aad jeclaadeen ninkaan fartamaayo ansixiyey haddina degadan ugu fur rabaa degada markii tan Baraawan waa isku soo magac qaaday. Ninkaan iyo ha iska leexinay ka taafiqi iyo jini haddaba intii ay tagin ha iska celiyo sirdoonada oo loosoo dirin ha iska celiyo jiniyaasha meesha ku jiraan diyaar hataa dhaho.
Su-aal haddaan ku weydiiyo, nimankan sidoodaba macnihii waxay la daris yahayn Puntland, maxay Garowe Boosaaso uga degi waayeen? Waaba dowlad Soomaaliyeede sidoodaba, Baydhabo keliya maxaa galay?
Waxay og waxay uga dagwaaya hadaaya ku sheegay dadkaas day u tagaan dabada xabadda laga soo gelinaa. Majeertaan waa kibir badan yahay, xabadda dabada laga soo gelinaya habeen oo Habagidir iyo Abgaal, gaar ahaan Habagidir waa wax qasaayo. Abgaal hadda wuxuu dhahay Shabeellada faree kuma jiro, ani doon iyo dagaal diyaar miyo. Habagidir ebel Abgaal isagoo adeegji Habagidir Abgaal la adeegji jiray, Habagidir adeeg Abgaal wuu arkay. Marka Puntland xag waxay u tagi waayeen waxaa waaye nimanka hadday u tagaan dabada xabadda laga soo gelinaa waa lasoo afuufaa. Marka inanka waxa Cabdicasiis Lafta Galeen waxay ututuugooyin iyo waxay ka isasabanooyin ay la hadda la yaabanaaba ani.
Marka macnihii Majeerteenka way ka baqayaan miya dhagaha ku soo dhufanaan?
Ha, Majeerteenka dhagax kusoo dhufanaa masoo tugaa be nacala ninka addoonkeyga maaniga yimid war waxay dhaafayaan male dadkaas dabada axbad kasoo gelinaa waxay la aadi laayihiin.
Laakiin Digil Miriflaha iyo Biimaalkay kuma aadi karaan dagaal hadda, balse laakiin way u sexseexanayaan miya? Walaalow ay dhahan waa isla leenahay, isku dhinacaan nahay.
Hadda fiiri, hadda gobolka oo hadda oo Shabeellaha Hoose unkoo joogno, hadda Biimaal tii lagu soo dhigay Habagidi waa la ogyahay. Haddana daraad meelaan qabsanayna dhahayeen, marka si lagu soo yeelo waa ogtahay. Marka dagaal toos ma ugu tagayaan dadkan, waa kuusoo seexanayaan, waa kuusoo jiifanayaan, sida oo Waafo oo kale hamaraa la iska aqrixinaa.
Waay.
Marka dadkan ma lasoo dhaweysta macnaa xabadaa dabada laga geliyaa.
Haddii maamulka haddii Maamulka hadda dhisan macnihii hogaamiyihiisii la dilo, maamulka macnihii uu burburo, maxay ku samayn doonaan dadka webiyada ka soo jeeda ee Xamar dukaamada ku leh hadda? Maxay kula tahay, maxay ku samayn doonaan?
Macalino maqaarka la iska fiiqaa ebel inaa naag uurle iyo waxaas le ma gubi jirno iyo mishaa dadkan baraama waxay ku samayn jireen waa ogtahay, mishaada lagu jiro naaga kasoo bixisi jireen, ay nimankii mishaadka wax ku akhri jireen, tuma jireen, ay ku dil dhex jireen.
Naago uur le, naago uur le bay nolosha ku gubi jireen oo Shabeellada Hoose Habargidir.
Teeda kale Haa, maxaa number 50 ay ka dhacday, number 50 ay ka dhacday, number 50 waxaa ka dhacday macalin biyaha ceelka Biimaal iika ay leeyihin, ceelka ay qoteen iyo la-ooyinka iika ay leeyihin, markii oo ceelka la qoday la-ooyinka markii oo lasoo daajiy biyo abaan limaa ceelka alaa neefkii 5000 siyaa la dhihi jiray. Ma Biimaal maxaa u kacay? Waafo maxaa usoo kacay? Makasee
Waay.
Biyaha laga geli jiray, biyaha 5000 alaa neefkii 5000 aa laga sii jiray.
Habar Gidiraa samayn jirtay biyaha dadka deegaankay ka iibin jirtay miya neefkii 5000?
Ceelka iika iskale iika ay qoteen naafafka markii lasoo daajiyo xoolo waay waxaa lahaa markii lasoo daajiyo oo bungulo cunta daftarkaa biyaa rabtaa, biyihii markii la imaado oo neefkii waa la tirinaa koolama saddex afar shan toban min 5000 aan kaa rabaa isii ceelkan iika waxaa iskale biimaalka dhow biimaala dhow kala joogo. Marka dadkaa manaxaya haddii oo Cabdicasiis Lafta gadha inta ka baxo maqaarka la iska fiiqaa maqaarka, nin walba ha ku tashto habrihiisa ilmihiisa in la kofsado ha ku tashto.
Waay.
Dadka indhaha isku haya ma fahamti?
Waaye, beerahana cashuur may ka qaadi jireen, masaajidadana cashuur may ka qaadi jireen Habar Gidirta markay haysteen?
Hadda majeeda hadda haddii soo baxay Afgooye ama hadda dooraha soo ged hal door yariis haddaa soo ged markino hal dooraa lagaa rabaa. Marka maxaa umalaysa adi? Hal dooraa lagaa rabaa, door haddaa soo ged isbaaro waay.
Hadday sidaas tahay Afgooye, Afgooye hadday sidaas tahay, Afgooye hadday sidaas tahay.
lagaa rabaa. Hadda saas waay, hal joodira soo gadanaya $2 $3 lagaa rabaa, ama haddaad tuugtintid $2 waay.
Joodari haddaad dukaan ka soo gadatid adoo dhulkaagii jooga, Habar Gidiraa macnihii waxay kaa qaadanay ma arkayse baad lacag keenay ku leedahay joodarigan aad soo gadatay cashuurtiisi miya?
Yaa lagu shaqaystaa marka? Gare garaa lagu shaqaystaa, garahiyaa ku hor joogo, garahiyaa ku hor joogo arkaan maxaa tiri wow oo ku dhahaa wax oo ku haata nafci male. Nimankaan leeyahay wacdaa ninkaan hadda anu kula hadlaya wacdaa ismaana ahay, ma fahanti?
Sax.
Ani marabi meeshaan Digil Mirfa ugu soo dhaweeyay hawiyaan ahay inaa dad lagu dhibaateeyo marna ma jecli, dulmin raalli kama ihi, ma fahanti?
Sax.
Marka garaa ugu soo horeeyo Digil Mirifle kow galada kugu soo heray galada asina biiq waay, ma kasti?
Sax.
Dadkan anaka wax anaga iska celis, rag iska celis le waxaan ku leenahay maana haddii anaga iyakan iska celinin anagu waa nii dhamaynayna. Haddaa kuu sheego ana wax saan ugu damaqno waxba dadkan ugu soo dhaweeya, beeri ugu soo dhaweynaa joogaa, gurigi ugu soo dhaweynaa joogaa, inaan la dhibaateeyo raalli kama ihi. Haddaa wacdaan ismaa ahay ma ku jira haddii lacala baash ay dhacdo wacdaan ismaa lagu khaldoomin.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay walaalkaas isaga ah. Ma arkaysa in badan baan xiriiri doonaa walaalayaal. Ma arkaysa stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation ayaad nagala socotaan. Waxaan ma arkaysa meeshaan idinkugu soo gudbinaynay shirqoolka degdega ah ee loo dhigay madaxweynaha dowladda Mayland, mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen. Annaga marka haddaan nahay warbaahinta SMC, waajibkeenna weli ma gudan, ma dhowa, laakiin waxaan is leenahay qaybo ka mid ah ayaanu gudanay iyadoo qofna lacag aan nagu siinaynin. Haddii nala dhibsadayna raalligarayn ayaan ka bixinaynaa. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor waxaan idin leenahay Firdowsa.